Manihin baabuuraan idin keenaa, idin qaada. Alaab maana annaga, alaab maa nahay, alaab ma nihin annaga. Degan oo waxaa degan reer Galmudugaa degan, Koonfur Galbeedaa degan, aniga aan ka mid ahay, oo waxaa degan qabiil walbaa degan, oo xawaalaa degan, oo Murusadaa degan, masaakiinaa degan. Qabiil qabiil meeshan ma yaalo, Soomaali Ilaahay dhanaa degan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa ummadda masaakiinta uu barakicinaya inuu faraha ka qaado. Meeshan federaala lagu degan yahay, nin walba xildhibaana matalo, nin walba xildhibaana matalo. Sida hadda gabadha ay ka dhawaajisay madaxweynaheeda ay sheegtay, annaga Koonfur Galbeed aana matalo. Marka nin walba oo xildhibaana inuu bariiskiisa cuno iska seexda maaha, waa inuu bulshadiisa u naxaa, uu ka hadlaa, oo qof walbana madaxweynahana inuu dadkiisa meel geeyaan ka rabnaa. Annaga ari ma nihin, baabuuraan idin keenaa, idin qaada. Alaab maa nahay annaga, alaab maa nahay, alaab ma nihin annaga, dadaan nahay. Haa, annaga alaab ma nihin, waxaan nahay shacabaan nahay, shacabkiisaan nahay. Waa dadkii dooran lahay berite cod iyo qof hadee gaarta, dadkii dooran lahay aan nahay. Inuuna barakaciyo maaha, waa diidna annaga taas.
Hadda marka maxaa idin qorshaysan?
Hadda annaga waxaa noo qorshaysan inaan deganaano ilaana looga yimaado oo meedadkeenna laga qaado, aan taagnaano. Caruurna bixin mayno, annagana bixi mayno, waa deganaanaynaa. Waa inuu xal noo keena madaxweynaha.